Madoobaadka ayaa barqadii hore ee shalay ka bilowday gobolka Oregon ee galbeedka Maraykanka, halkaasoo markiiba heerkulka uu si xowli ah hoos ugu dhacay kadib markii uu dayaxa daboolay qorraxda. Dad lagu qiyaasay 200 oo milyan oo Maraykan ah ayaa iyagoo xidhan ookiyaalo khaas ah si weyn u daawaday. Daqiiqado kooban gudahood ayay qorraxdu ka madoobaatay kasoo bilow gobolka Oregon ee xeebaha galbeed ee Basifiga, gobollada ku yaala bartamaha ilaa laga soo gaaro xeebaha bari ee Atlantiga, gaar ahaan gobolka South Carolina. Hay-adda Maraykanka ugu qaabilsan duulimaadka sare iyo dayaxa ee loo soo gaabiyo NASA ayaa toddobaad ka hor uga digtay dadka in aysan si toos ah u eegin qorraxda marka ay madoobaato. Sidaasi daraaddeed ayay dadku ahaayeen kuwo xidhan ookiyaalaha ama miyaaradaha ka hortaga ilayska qorraxda. Dadka qaar ayaa haystay doobiro ama telescopes, halka kuwo kalena ay wateen kaamirooyin. Dadkii sugi la'aa in ay goobjoog u noqdaan qorrax madoobaadkan taariikhiga ahaa ayaa waxaa ka mid ahaa Greg Tolan oo ka soo safray degmada Palatine ee gobolka Illinois, islamarkaana ka mid noqday kumanaan isugu soo baxay bannaanka garoonka diyaaradaha magaalada Perryville ee gobolka Missouri.
And we are in total solar eclipse, and this is absolutely breathtaking.
Waxaan ku jirnaa xaalad qorrax madoobaad dhammaystiran, tanina gebi ahaan waa wax la yaab leh. Waa khibrad boqolkiiba sanaba hal mar ku soo mari karta, waana wax aadan weligaa halmaamaynin. Meelaha sida weyn loo soo buuxiyey waxaa ka mid ahayd magaalada yar ee Madras ee gobolka Oregon. In ka badan 100,000 oo qof ayaa daboolay dadka deegaanka oo tiradooda lagu sheegay 7,000. Sida uu qoray wargeeska Los Angeles Times, maamulka degmadaasi ayaa u baahnaaday ciidamo boolis ah oo dheeraad ah, sababtoo ah dad badan ayaa rabay inay halkaasi ka arkaan sida ay u dhacaysay qorax madoobaadka. Meelaha uu ka dhacay qorax madoobaadka waxaa ka mid ahaa magaaladan Washington. Dayaxa ayaa daboolay 80% ballaca qoraxda. Boqolaal ruux ayaa saf ugu jiray madxafka National Air Space ee Washington si ay u arkaan qorax madoobaadka. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa Shawdi iyo canugeeda yar. Waxay tidhi, aad baan ugu faraxsannahay inaan aragno. Tani waa fursad hal mar ku soo maraysa noloshaada. Yaa og inuu joogi doono qorax madoobaadka kan xiga? Sidaas daraaddeed waa xusuus ay dadka oo dhan hal mar wada wadaagayaan. Si kastaba ha ahaatee, NASA ayaa sheegtay in qorax madoobaadkii Isniintii shalay ka dhacay Maraykanka uu ahaa kii loogu daawashada badnaa taariikhda.